Ninkan aad aragtaan, Allah u naxariistee, waa nabadoon Idris Maxamed Shiiqow Dhuxulow oo ahaa geesi Soomaaliyeed, door weyn ku lahaa howlgallada dalka loogu xireynayo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Si gaar ah ninkan, Allah u naxariistee, waxa uu hogaaminayay howlgalladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga qabsaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug. Si gaarana waxaa xarun u ahayd degmada Xaradheere oo ka tirsan gobolka Mudug. Shalay miino ay dhulka ku aaseen Al-Shabaab ayaa ku qarxday xilli isagu uu sahan ku jiray, islamarkaana uu baadigoobayay, sida la xaqiijiyey, tiro yar oo maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsan oo ku dhuumaaleysanayay meelo ka mid ah gobolka Mudug. Dhaawac ayaa ka soo gaaray, waxaa dib loogu soo celiyey Xaradheere, waxaana maadaama uu ahaa nin inta badan ee hogaamiye howlgalladaas dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay Al-Shabaab uga xoreynayaan gobollada dhexe ee dalka, isagu markaasi saameyn ay ku yeelatay dhaawaca soo gaaray howlgalladaasi saraakiisha hogaaminaya, maadaama isagu uu ahaa ninka inta badan ciidanka markaasi hor socda ee sahanka ah ee sidaas oo kalena dagaalka ka qayb qaata, maadaama uu halkaasi ku dhashay geedgeedna u yaqaano deegaanada gobolka Mudug. Caqabad ayay dabcan Al-Shabaab u arki jireen meel kastoo isagu hogaaminaya, maadaama dhulka lagu dagaalamayo uu si weyn ugu yaqaanay. Waxaa la sheegay xilli uu sahan markaasi tegay ama sahan tegay in miinadan ay ku qarxday oo Xaradheere dib loogu soo celiyey. Maadaama ahmiyad gaara u lahaa howlgalladana, dowladda Soomaaliya diyaarad gaar ah ayay ka dirtay magaalada Muqdisho sida la sheegay, laakiin ceeryaamo iyo duruufo kaloo amni oo jiray darteed ayay diyaaraddii u degan weysay, dib ayaynu usoo laabatay. Qorsho waxa uu ahaa saaka halkaasi in dhaawaciisa laga soo qaado, laakiin nasiib darro inta aanay diyaaraddu gaarin Xaradheere ayuu geeriyooday. Allah u naxariistee nabadoonkan oo ahaa, marka laga tago inuu ahaa geesi howlgallada ee door weyn ku lahaa, sidaas oo kalena ahaa nabadoon inta badan ka shaqayn jiray isku haynta dadka ku nool ama qabaa'ilka dega gobollada dhexe ee dalka oo mararka qaar colaado ay ka dhexdhacaan. Sidaas oo kale saraakiisha howlgallada ee ka socda deegaanada Mudug hogaamiye qaarkood oo nala hadlay waxay noo sheegeen in markaasi Allah u naxariistee nabadoon Idris, marka laga tago in isagu dagaalka uu si toos uga qayb qaadanayay, sidaas oo kalena dhanka niyadda ciidanka uu aada u dhisi jiray, maadaama uu ahaa nin suugaanyahan ah oo inta badan halkaasi ciidanka marka howlgal adag lagu jiro waxa uu la wadaagi jiray, sida naloo xaqiijiyey, maansooyin ka turjumaya sida ay markaasi muhiim u tahay in cadowga la isku xoreeyo, sidaas oo kalena aan gunnimo la qaadan. Allah u naxariistee nabadoonku ugu dambeyn waa uu geeriyooday, waxaana dabcan saameyn xoog leh ay ku yeelan kartaa howlgallada ka soconaya gobollada dhexe ee dal, gaar ahaana Mudug iyo deegaano ka mid ah, maadaama Xaradheere isagu uu deegaan ku ahaana waxaa ku adkaatay Al-Shabaab mar kale in halkaasi ay qabsadaan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab fursad weyn ay u tahay mar kasta oo ay markaasi nolosha dhaafsiiyaan geesi lamida nabadoon Idris oo ahaa nin deegaanka si weyn u yaqaanay, sidaas oo kalena dadka deegaanka abaabulkooda iyo in Al-Shabaab ay iska kiciyaan door weyn ku lahaa, iyagu fursad weyn ayay u arkaan. Saraakiisha qaarkood oo nala hadlay waxay sheegeen in ay tabi doonaan geesigaasi Soomaaliyeed oo ahaa nin birjeexa siday sheegeen, sidaas oo kalena abaabulka ku wanaagsanaa, guubaabana ciidanka markaasi ku sameyn jiray ee kuna dadaali jiray marnaba inaan dib looga soo laaban ee halka isagu uu wajaho, sida ay qireen saraakiishii howlgallada hogaaminayay iyo kuwii deegaanka ee isaga abaabulkii uu sameeyey markaasi qoriga u qaatay si Al-Shabaab ay isaga xoreeyaan. Allah u naxariisto nabadoon Idris Maxamed Shiiqu Dhuxulow.